Marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo maalmihii u dambeysay safar shaqo ku maraysay deegaamada xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal, ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jartay 9 xafiis oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Xadhigga jarkani oo noqonaya kii abid ugu ballaadhnaa ee hal mar 9 xafiis xadhigga lagaga jaro. Xadhigga jarkani ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, haween, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadaasi. Ujeedada furitaanka xafiisyadani oo daaranayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo sidoo kale sidii loogaga shaqayn lahaa ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan fooda inagu soo haya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mujtamaca reer Boon ee ilaa shalay tooliya sida qiimaha leh ee qaayaha leh loogu soo dhoweeya degmada Boon. Aad baan idinka mahadnaqaynaa ilaa caawa inaad u taagantihiin halkan. Mar labaad waxaana halkan inala joogtaa oo ilaa habeen maalintii labaad inala joogtaa marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo ku sugan degmada Boon. Waxa weeye hawl badan buu xisbigu wadaa, hawshaas iyo socdaalladaas bay ka mid tahay Boon. Boonna waa lagu soo horraysiiyey oo iyadoon meel kale la marin ayaa Boon la yimiday. Taasna waad kaga mudan tihiin degmooyinka kale iyo gobollada kale. Intaa kabacdi waa saacad dambe, Xariirad baan ka nimidnay. Waxa weeyaan hadal badan badin maayo. Waa xafiiskii sideedaad een iminka halkan ka furna Boon, ee weliba mujtamaca reer Boon ay is-abaabulaan iyagoo volunteers ay u shaqaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idiin mahad celinayaa bulshada reer Boon, degmada Boon. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad noo samayseen soo dhoweyn, waxaad noo samayseen sii dhoweyn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xafiisyadii waanu idiin wada furnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa waxaynu kasii bilaabaynaa uun waa shaqadeennii iyo howlgalkeennii aynu kasii amba qaadayno, iyo innagoo isku og inaanay Boon cid kale soo huluulan karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafiiskii toddobaad oo ay xadhigga ka jarayso Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo guddoomiyaha xisbiga, wasiirada sharafta leh ee la socda iyo howlwadeennada, taageerayaasha xisbiguna ay joogaan. Waa xafiiskii toddobaad. Aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa xafiiskaa toddobaad ee sharafta leh ee aad furteen, ee aad xisbiga Kulmiye u furteen. Aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa.
Si mutadawacnimo ay xafiisyada u furteen, waa xafiiskii toddobaad een u furayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marwada sharafta leh ku soo dhaweynayaa si ay kelmadeeda qaaliga halkan uga tagto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku furaynaa xafiis ka mid a xafiisyadii aynu furnay ee degmada Boon. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada reer Boon oo intooda badani mutadawacnimo ku shaqaynayaan oo ay u dhiiran yihiin xisbiga. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin reer Boon, shaqo wanaagsan. Xafiisyadiina way idiin furan yihiin, abaabulkiina wuu idiin bilaabmayaa.
Xafiiskan iminka aan furayna caawana waxa weeye xafiiskii sagaalaad. Si fiicanna waad noo soo dhowayseen, aad iyo aadna waan iigu mahadnaqaynaa. Xafiisyadii hore la furayna iyuuna kana ku sagaal yahay. Caawa waxaa mahad ballaadhan iskale Ilaahay, waxay nala joogta marwadii qaranka, marwadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo caawa nasiib u helay inay nooga furto xafiisyadeenna kale uu kana sagaal ku yahay. Marka waxaan ku soo dhawaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada reer Boon. Shaqo wanaagsan baan idin leehay, sagootin wanaagsan baan idin leehay. Maaha markii u dambaysay aan idiin iman doono. Insha Allah waan soo noqon doonaa, waan idinka warhayn doonaa, waanu idinla shaqayn doonaa. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xafiisyadiina waa kaa laydiin wada furay, hawshiinana waad bilaabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.